Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu booqasho ku jooga dalka Kenya, halkaasi oo uu xalay gaaray. Safarka waxaa madaxweynaha ku welinaya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Ujeedka booqashadan waa xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo ka wada hadalka arrimaha amniga, gaar ahaan iskaashiga labada dhinac ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, maadaama ciidamada Kenya ay qeyb ka yihiin howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Sidoo kale, labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsi iyo midka siyaasadeed, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweeyey si diiran xalay magaalada Nairobi. Safaradan ayaa ah in lasii amba qaado wada shaqeynta labada dal oo dhowaan heshiisyo dhowra kala saxiixday. Ubax Cabdulaahi Cabdulla, warbaahinta Galgaduud.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saacii Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.